Waxaa maanta guud ahaan deegaanada Somaliland laga soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga oo maalmo deegaanada ka socday. Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa warbaahinta oga warbixiyey imtixaanaadkaasi maanta lasoo gabagabeeyey. Maxamed Ducaale, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa warkan inoo soo diray.
Guud ahaan Somaliland waxaa maanta si rasmiya usoo xidhmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo horaantii wiigan ka bilaabmay guud ahaan dalka oo dhan. Xidhitaanka imtixaankan ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo sidoo kale agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo si wada jiraya warbaahinta ugula hadlay xafiiska imtixaanaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax.
6 cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd. 6dii maalmood markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkilada oo ka dhacay ma jiro. 2 cisho ka hor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalkoo dhan ahaa. Wuu soo wada xerooday, dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xidhaysan yihiin. Waxa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaanoo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho, caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado, meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan, ilaa caawayna soo gelayaan. Kuwa ugu dambeeya berrito subax bay soo geli doonaan, insha Allah biidnillahi alkariim.
Xafiiska imtixaanaadku muddadii uu jiray maalinba maalin kasta ka dambaysa guul buu gaadhayey. Waa ogeydeen, waa xafiiska keliyan weligii la sheegin imtixaan baa baxay iyo waxbaa fashilmay aan la odhan.
Dabaaldeg bay noo tahay wasaarad ahaan iyo ardayda imtixaanada dhammaysay ee maanta loo soo xidhayo imtixaanadii. Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii. Wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Waddanka dhinac walba, galbeed ilaa bari, si guul leh oo midnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi ku soo dhammaadeen.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.